Taageerayaal tiro badan oo ka soo jeeda gobollada Togdheer iyo Saraar ayaa munaasabad ballaadhan oo ay habeenkii xalay ku qabteen Hoteel Deer ee magaalada Bure ee xarunta gobolka Togdheer ku sheegay inay taageero iyo hiil iyo hooba la garab taagan yihiin xisbul xaakimka Kulmiye iyo weliba musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi. Waxaana munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay kasoo qayb galay mas-uuliyiin, madax dhaqameed, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo marshar badan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay taageerayaashaasi taageerada u muujiyey xisbul xaakimka Kulmiye, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Beesha Cumar Jibriil ee halkan isugu timi ee aad iyo aadka isu soo xilqaantay, ee caaqilkii iyo wadaadkii iyo haweenkii iyo ee dhallinyaradiiba joogaan, inaan cid kale ka been sheegan karin oo aanay sheegan karin, magaca Cumar ku hadli karin ayaan caddaynaya. Dad kala baydho maynaan ahayn, inaan kala baydhin, yaan layna ka xadin dhallinyarada.
Waxaan idiin caddaynayaa oo halkan idinku caddaynayaa, haddaad tihiin xukuumadda iyo xusbigeeda, Cumar Jibriil halkii aad ku ogeydeen inuu ka soo ka sii kordhiyey, ka sii cusboonaysiiyey, diyaarna idinku yahay haddaad tihiin xusbiga iyo xukuumaddiisa.
Waxaan aad halkan uga mahad celinayaa beelweyta Cumar Jibriil oo aan lahayn leexleex iyo maxay haytoy sirmageydo, horena loogu aqoonin, kuna taageersanahay musharaxa mustaqbalka madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi.
Halkan beeshu waxay ku muujinaysaa cududeeda iyo taageerada ay u hayso xisbiga Kulmiye, murashaxa jagada madaxweyne iyo ku-xigeenkiisaba.
Beeluhu waxay taageersan yihiin sidii ay awalba u ahaayeenoo xafladdan ay isugu yimaadeen xisbiga Kulmiye ee musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa.
Waxaan sheegaya xagga beesha, weligeed meel aan Kulmiye ahayn lagumana sheegin, lagumana xaman, maantana uguma horrayso.
Cid kastaa way ka dheragsan tahay Cumar Jibriil inuu yahay xusbiga Kulmiye.
Maanta innagu waxaa inoo ballana oo aynu taageeraynaa xisbiga Kulmiye.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin, madax dhaqameed, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo marshar badan, iyagoona dhammaantood sheegay inay ka mid yihiin islamarkaasina taageersan yihiin xisbul xaakimka Kulmiye. Ibraahim Faarax Macan iyo Horn Cable TV, Burco.